Hadday koox go'aansadaan inay ruux muslima dilaan oo saddex ka mid ay falka fuliyaan, see loogu talinayaa? Saddexda falka fulisay ee gacanta leh saddexdoodaba waa la dilayaa. Haddii dadkii ruuxan la dilay ay doortaan qisaas iyo in loo dilo hadday doortaan, saddexdaba waa la qisaasaya. Aharkii Cumar baana ku sugan ee uu dhihi jiray reer Sanca ama reer Yamaneed hadday isu kaashadaan muslim dilkiisa kulligood waan layn lahaa buuhi. Sidoo kale waxaa la dilayaa cala araajix saddexdoodu hadduu midi gacanta lahaa, labada kalena ay qaqabteen, labaa qabtay midna wuu gowracay, ama mid baa dilay kuwa kalena waardi bay ahaayeenoo way ilaalinayeenoo way difaacayeen, saddexdaba waa la isla dili. Hadday mag noqotona oo dadkii dhiigga lahaa ay mag doortaanna magta waa lagu wada yeelan. Dadkii kale ee go'aanka wax ka gaadhay laakiin aan gacanta wax ku lahayn, kuwa iyaga ah waxay mudan yihiin in la tacsiiro oo la garaaco oo la xidho oo la edbiyey u baahan yihiin. Laakiin qisaastana kama qaybgelayaan, magtana ka qaybgeli maayaan, balse ifmiga iyo dembiga qayb bay ku leeyihiin. Dembiga Ilaahay agtiisa ruux muslima dilkiisa inaad ka taliso waa ifmi iyo dembi waay. Dhanka kalena haddii nidaam islaam jiro in la soo qabto oo la xidho oo la garaaco, la edbiyo, la tacsiiro, iyadana waa masalo furan waay. Sidaasaa marka loo kala qaadayaa inta gacanta leh iyo intii talada wax ku lahayd. Wallahu aclam. Dahabka dumarku ay xidhaan ee isku qurxinta iyo labiska loogu talagalay, seke ma ku waajibtaa mise kuma waajibto ayaa masalo khilaafiya ah. Sida xoogga badanna waa in seke lagu leeyahay oo sekadu ku waajibto waay. Waxay kaga waajibtaa 85 gram iyo wixii ka badan hadduu gaadho, hal dumarna ay leedahay dahabka isaga ah. Hadday hooyo iyo gabdhaheedu isla leeyihiin laysku dardari maayo, laakiin waa inay hal ruuxa uu leeyahay dahabka intaa gaadhaya iyo wixii ka badan, waa nisaabka ama qadarka ay sakadu kaga waajibto. Maxaa laga bixinayaa? 2.5%, 2.5% baa santi ah ayaa laga bixinaya. Taasi waa wixii laga bixinaya. Maxaa lagu qiimaynayaa oo su-aasha ah? Jawaabteedu waxa weeye, adiga waxaa laga rabaa dahabkaaga wixii ka go'ayey, ama garaam ha noqdo ama ha ka bato, oo dahab ah, maalinkaa wuxuu suuqa ka joogaad bixinaysa, ama qiimihii aad soo siisay ha la ekaado, ama qiimaha hoos ha uga dhaco, ama qiimaha ha ka sarmaro. Maalinkaa aad dahabka bixinayso qiimaha suuqa uu ka joogo unbaad ku qiimaynaysa. Su-aasha labaad, wallahu aclam.